Gabadha aad arkaysaan waa qalasid Nimco Ibraahim baa la dhahaa. Eeg, aada u eeg. Nimco Ibraahim waxay soo ururisay waxoogay ciidana oo ay dabka ku ridayso, ciidankii qaranka ay ka horgeynayso oo waxoogayga reer miyiga u qayb qaybinaysa. Soo ma aragtaan? Ciidankaasay isku keentay. Marka ciidankan waxaa lagu wadaa inuu dagaal galo uu ciidanka qaranka ee dhowrka boqolee kun ee saanadiisii hubka haysta ka hortago. Okay, bal haddaba Nimco Ibraahim waa tuma? Goormayna soo gashay? Bal ila yara dhegeysa haddana iyadii.
Falastiin iyo Kashmiir iyo ayaana la odhan jiray. Annagu maanta waxaanu nahay Russia. 15 minute baanu ku cunay 33 years.
Jiib. Nimco waxaad arkaysaan xilligii dagaalku bilaabmay iyadoo faanasa. Waxay run mooday sheekadii yarayda ahayd 15 minute baa lagu saaray, kabahay ka carareen iyagoo ordaya. Maxay sida waxay tiri magacyadii lana odhan jiray Falastiin iyo Kashmiir iyo Kurdida iyo balaayadii maanta waanu daynay. Waa xilligii taaladan markaa kol boqola soo carari jirtay, hugugufe suwaqroont isku sawiri jirtay. Waxaan nahaa ciidankii hiil qaran, hiil harti ee huguguf, ogaadeenka yar huguguf, leyla kasaha horuguf, suwaqroonta hugug. Maxamed taaladii yarayda ina waashay u bixiyeen taalada shuhaadadii, markii dambena magac kale ay u bixineen, ayaa horta ay ka hadlasaayo. Waa dumarkii markii ugu horreysay durbaanka colaadda garaacay. Gabadhan Ingiriiska markaa ka timid. Waxaynu markaa ka hadli doonaa caruurteedii, jaamacadahay dhigtaan, nafiska ay ku jiraan, nolosha ay ku nool yihiin, iyo iyadu caruurtaasi dabka halkay ugu gurasee. Maalin dhaweyto markii uu dagaalku ka dhacay qoladii Maxamuud Saleebaane Garowga isku dilay doorashada, ayay markaa waxay waaninaysaa reerka markaa Majeerteen ee ay jaarkii inaguna jaarka nahay ayay waano kala duldhacday. Markaa bal waxa ay leedahay doonaa iyadana inaan ka yar hadalnee, bal hadda in yar ila eeg iyadana.
Waxaan walaalnimo idiin odhanayaa midnimo darro iyo sharaf xumo iyo inaad cidhibtiina qaniintaan annaga naga arka.
Annaga naga arka sharaf darro iyo dee dhibaato iyo midnimo dharsiyo halkaan maanta ku sugannahay, annaga naga arka. Okay, iyadoo soo socotay tiri bal wixii dagaalka u keenay iyo dhibtan bay hadda eeg hadalkaana, bal iyadu way sii wadatahay, dhegeyso.
Naga arka wiilkaagu hadal muxuu ahay mentality nin kale kuu soo xambaaro oo uu magaaladiisa ku qaso, oo uu dadkiisa laayo, oo uu ku xasuuqo, oo uu ku
Mentality. qaso. Suuq eg mentality nin kale inuu wiilkaagu kuu soo qaado oo uu ku eeg uu kugu cabsiiyo, magaaladiisii keeno, annaga naga arka. Okay, haddaba bal intaynaan tan gelin, bal si guud baan doonayaa inaan Nimco Ibraahim iyo dadkan ay ku wado iyo wax laga faa'iidayo iyo bal dumarkan horboodaya dagaalkan ay gelinayaan doonaya bal inaan markaa laba erey ka yara idhaahdo. Nimco Ibraahim waxay degan tahay wadanka Ingiriiska, caruur bay leedahay, odaygeediisa la sheegay Mooja way kala tegeen, reer yaarin ma hayso. Caruurteeda iska daa inay dagaal galaana, inuu madaxu xanuuno, inuu hargib ku dhaco ma ogola. Nolol bay ku nool yihiin, jaamacaday dhigtaan, iskuulay dhigtaan, nolol bay ku nool yihiin. Wadan waxay joogaan horumarsan, caafimaadkooga la qabo, noloshooda la qabo, waxooga oo dhan la qabo. Baasaboorray haystaan Ingiriisa, meeshay doonaan bay adduunka u dalxiis tegi karaan, ka degi karaan, wadan dhisan oo nidaamsan bay ka jirtaa. Okay, kuwan aad arkaysaane masaakiinta ay reer miyiga way guuraynaysaa, kolba meel bay tegaysaa. Reer walba waxaa la yidhaha warba laba inan ugu dara, reer kale laba kale, reer kale laba kale. Saasay ciidan kusoo ururisay waxoogaya gaadhi halkan suugay soo joojisay, kusoo calankii yaraaye wixii SSC iyo khaatumadii iyo waxbay kusoo dhejisay, dariis bay qaybinaysaa. Qandaraas baa jira markaa dumaradan horboodaya ay qaataan oo laga qaato dumarada had iyo jeer wax bixiya. Guubaabaa laga wadaa WhatsAppyada, WhatsApp groupiska iyo meelaha kale la isugu yimaada, guruubada ay leeyihiin iyo hoolalka iyo guryaha lagu shiraa. Waa la qaylinaya, waxa la leeyahay ba'nayey, gumownayey, saaq bayna haystaay, aynu iska kicinay. Dumarkii waa kuwaa dahabkii yaraa ay kaydsanayeen, Caruurtooda dadku ma had iyo jeer qurbaha markay joogaan lacag bay ururiyaan si ilmahooga hadhow toole ay ma guri ugu dhistaan ama ilmahoogan ay dee jaamacada kaga bixin karaan, meel gaari karaan, ama in uun markay wadankii ku noqdaan dee noloshii wixii ay u dhaafeen, ay u dhoofeen, ay nolol u samaystaan. Okay, wixii yaraa ee la wadwaday dumarada Nimcay Ibraahim iyo guruub kale oo sidaasoo xariifiina ayaa kasoo fura. Waa la qaybsadaa, qandaraasyaa la sameeyaa. Giraadkii dhannaa ee gala dagaalkii horboodaya maanta Turkigu joogay, howlihiisaa badan. Kuwo kale Nairobi guri ka jeexdeen, akawnaa la samaystay. Okay, Nimca markaa qandaraaska yaraa soo qaadaan, video bay iska duubasaa: waa anigaa dad soo ururiyo, waa anigaa maaragtay dhowr dhowrkaana shay iyo dris baan siinayaa. Okay, marka la dagaalamayo waxaa lagu dagaalamaa dhowr hab. Horta kow, qofkan dagaalamaya waa inuu garan karo mabda uu leeyahay uu dagaalamo. Laba, waa inuu haysto, waa inuu tababar u leeyahay ciidan, sida qoriga loo rido, sida la iskaga caabiyo, sida ma aragta xilliga ay habboon tahay in rasaasta la ridi karo, shiishka. Xataa rasaastu waxay leedahay marka la rido naqaskan baaruudda iyo waxyaabaha iyo kuleylka qofka wuu haraadaa. Dadka qaar rasaasta marka qaar baa qayroodo, waxyaaba badan baa jira. Tactic military qofkan ma leeyahay? Financial ma haysataa aad ku dagaalami karo? Okay, ciidankaa yar maanta hadday go'doomaan oo ciidanka qaranku laba jiha ka soo galo, ma jirto cid u gurmanaysaa. Inanka dhaawacma ma garan karo haddii dawadii ma sito iyo bahashii uu isku dhaawac tiri lahaa, ma dhiig joojin isku samayn lahaa, ma qof kale ma caawin karo. Yacni waa inan geeliisa iskala jooga oo reer baadiye ah oo meeshaa isagoo iska fadhiya la yidhi reerkiinni baa la haystaa Laascaanood. Laascaanoodna waxaa laga yaabaa isagoo socday inuu weligii caano geelgeeyey ama una aragba. Dabeedna lagu yidhi dadkaagii baa la haystaa, Laascaanood baa lagu soo duulay. Ma garan kara ilmo inan yaro reer miyi. Dabeedna dagaalkaa ku dhaco, markuu dhaawacmo Garoowe loola cararo, Muqdisho loola cararo, meelaha la geeyo, dhakhtarkii markuu iska bixin kari waayo laga soo saaro. Okay, waa kaa parasite noqday, waa kaa maaragtay xanguluhu go'aanee curyaamay, waa kaa ama dhintay. Okay, hooyadiisii yarayda miskiinta ahayd ee baadiyaha joogtay, dhowrka neef ee abaaruhu intii uga badbaaday maaha intii kala haysataa, waa taa laba neef geysay Burco ee soo iibisay, ee inta tagtay halkaa iyo Muqdisho iyo meel aanay hidde iyo dhaqan u lahayn inay garanayn, ilay waa hooye ilmihii kaga daba tagtay. Inankeedii waa taa lagu yidhi meel lagu dhaawacmo lama daweyn karee, dee iskala baxa. Waa taa kusoo celisay tuuladii yaraa miyigii yara lahayd isaga oo dhaawaca ama lixaad beeray. Dhibtan yaa geystay? Ma oogashahay habartani intay inankeeda keento qori u dhiibto ma ku soo daraysaa ciidanka? Caqli baynu leenahay? Maya wey. Okay, Garoowe waxa ka dhacaya iyadiibaa qirasa in manhaj ama wax dad kala keeneen haddaad la timaado in sidaas mabaadi'dii iyadiibaa la imanaysaa. Magaaladeedii gubtay, magaaladeedii ololisay, dadkeegii qaxisay. Maanta caruurteeda halkii ay keeni lahayd, dhaqan celinu keeni lahayd, wax ku baran lahaayeen, dhaqankeyga ku bahli lahayd, dagaal bay oogaysaa. Shandad weyn bay halkaa ku sidataa, lacag bay sidataa, xoolihii ummadda iyo dadkan masaakiinta ku dagaalama layidhi dawo loo siin lahaa. Gabadhan waxaa u dhaami lahay iyadiyo kuwa kaleetaba walaaliyadoo intay soo qaada waxooga yar geysa dhakhaatiirta iyo dadka ma aragtayay masaakiinta ah, ama geysa dadkii qaxay ka dabageysa waxoogay. Maxay qarashka ay soo qaaday dadkii qaxay uga dabageyn weyday? Cajiib wey. Dagaal bay weli soo wadaa. Dagaalkaasi 7 bilood ayuu marayaa. Shalayna waxayna lahayd Falastiin baanu ka badbaadno 15 daqiiqa iyo huuhaa. Beentii bay weli kusii taagan tahay oy akhriyeysaa. Kolba waxay ka degaysaa oo diyaarad bay raacaysaa, lacag baa laga soo ururinaya magaalo. War waxaan leeyahay, war dumar lama daba ordo. Nebi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ma liibaanaan qoom ay dumar horboodayaan arrimahooga hayaan ama de madaxweyne u noqdaan. War ma islaantan aragnaa, fiimo quujaan aragnaa, ma Raxmo yar baan aragnaa, ma kuwo meelaha ka barooranayaan aragnaa, ma ka kacayga kuwa hayaynu aragnaa? Inagu maxaynu markaa ciyaarnaa? Maxaynu ciyaarnaa? Miyaynaan ahayn dad waaweyn oo caqli leh oo wax hagi karaa oo layskarayn karaa oo garan kara maxaa inoo fiican, Maxaynu dadkan isku dilaynaa? Maxaynu dhiigan u daadinaynaa? Maxaynu dumar u yaacanaa? War nimankaa dhalinyarada haddii cidun garanaysa kiliibka ha layga gaadhsiiyo, ha la yidhahdo waar iska jooga, meeshaa ka soo laaban maysaane, ilmaada reer iska jooga. Mid ku alaysa fiikum rajul rashiid, war miyaanu mid caqli liidinku jirin oo odhan karaa edoy annagaa dabkan hana gelina, inankaaga keen? Hadduu inankeedu horboodo dagaalkaasi waa xaqo, waa raganimo. Inankeegiina waxay kaga timid Yurub, adigana dabkii ku gelinaysaa. War hoy ka digtoonaada, war arrintaa ha laga noqdo, war dhallinyarada dabka lagu gurayo ha laga daayo, war ciidanka qaranku ciidan loo babac dhigi kara maaha, waar ka daaya baanu leenahay, waar hoy ka daaya baanu leenahay. Kiliibka fogeeya, sheergareeya, meel fog gaadhsiiya, cadowga Jamhuuriyadda Somaliland sanka ka geliya. Aad baan idiin salaamaya.